Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dagaalkii subaxnimadii hore ee saaka ka dhex qarxay deegaamada u dhexeeya magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud, kaasi oo fiidnimadii caawa soo gaadhay. Subaxnimadii hore ee saaka dagaal aad u qadhaadh oo ka dhex qarxay ciidamo muddo hal sana ah isku horfadhiyey inta u dhaxaysa magaalooyinka Qorilugud iyo Buuhoodle ayaa lagu soo warramayaa in uu noqday mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee indhowaale ka dhaca geyigaasi ama guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Dagaalkani oo u dhexeeya ciidamo ka soo jeeda dhinaca deegaamada Buuhoodle iyo sidoo kale ciidamo ka soo jeeda dhinaca deegaanka Qorilugud ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba ciidamada maamulka Khaatumo, waxaana labada dhinac ay isu adeegsadeen noocyada kala duwan ee hubka, taasi oo dagaalka ka dhigtay mid aanay labada dhinac haba yaraatee waxba isu reebanin. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxa ay kala helayeen gurmadyo aad u badan, taasina waxa ay horseeday in dagaalku uu sii daba dheeraado, waxaana dagaalkani oo muddo saacado badan ah ama in ka badan 12 saacadood si toosa u socday ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba maxaabiis lagu qabtay. Dhinaca maamulka SSC Khaatumo, ciidamada magaciisa wata ee ka dagaalamayay aaggaasi ayaa waxa ay soo bandhigeen muuqaallo ay ku sheegeen qaar ka mid a fadhiisimadii ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka Qorilugud ay kala wareegeen maalinnimadii maanta ahayd dagaalkii aaggaasi ka dhacay. Waxaana ay sheegeen ilaa shan goobood oo ka mid a goobihii lagu dagaalamay in ay iyagu gacanta ku dhigeen amaba ay haatan u hadheen halkaasi oo sida ay ku doodayaan ay caawa u hoyanayaan. Dhinaca Somaliland, saraakiisha hogaaminaysa dagaalka culus ee ay la galeen ciidamada deegaanka Buuhoodle iyo weliba kuwa maamulka SSC ayaanay jirin wax muuqaalo ah oo ay ka soo bandhigeen. Ilaa iyo haatanna ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhinacyada dagaalamaya, kaasi oo sheegaya khasaaraha ka dhashay dagaalka ay isku riiqmeen ee subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday goobihii ay ciidamadu isku horfadhiyeen. Ciidamada labada dhinac ayaa midba midka kale waxa uu ku eedaynayaa in iyagu dagaalka ay soo qaadeen ayna iska difaacayaan weerarka lagu soo qaaday, balse ma jirto cid si rasmiya u xaqiijin karta cidda qaaday weerarka ama duulaanka uu ka dhashay dagaalka laysku riiqmay ee ka socda aagga u dhexeeya magaalooyinka Qorilugud iyo Buuhoodle. Dagaalkani oo ahaa mid aad u culus ayaa laga cabsi qabaa in uu sii socdo, maadaama labada dhinac ay kala helayaan gurmadyo aad u culus oo dhan walba ka soo gaadhaya. Gaadiidka dagaalka, ciidamada lugta ah iyo weliba maleeshiya beeleedyada ayaa iyagu ku qulqulaya goobaha ay labada dhinac sidaa weyn ugu dagaalameen gelinkii hore ee maanta ilaa iyo fiidnimadii hore ee caawa. Dagaalkani khasaaraha ba'ani uu ka dhashay ayaa labada dhinac si rasmiya aan loo xaqiijin karin sida ay wax u kala gaadheen, balse dhan waliba waxa uu sheegayaa dhinaca kale in khasaare baaxad leh uu geystay. Ciidamada ka soo jeeda dhinaca deegaanka Buuhoodle ayaa baraha bulshada waxa ay ku baahiyeen maxaabiis, gaar ahaan nin oday ah, kaasi oo ay sheegeen dagaalka inay ku qabteen, waxaana isagu afkiisa uu ka qiranayaa ninkaasi in uu ka mid ahaa ciidamada dhinaca Qorilugud, isagoo oo sheegay in dhaawacay doonayeen in ay qaadaan ay ciidamadu kaga baxsadeen, kadibna gaadiidka dagaalka ee ciidamada dhinaca Buuhoodle ka yimid ay isku xeereen, halkaasna uu oogu gacan galay ciidamada, isagoo sheegay in ciidamadiisii ay goobta ka baxeen una dhaqaaqeen dhinaca iyo magaalada Qorilugud. Dagaalkani ayaa waxa uu muuqdaa mid ka duwan dagaaladii hore qaabka ay u dagaalameen labada dhinac marka la fiiriyo, waxaana uu ahaa mid ka mida dagaaladii ugu miisaanka cuslaa ee aaggaasi ka dhaca. Labada dhinacna in dhowaalaba waa ay isu mindiya tumanayeen, iyada oo aanay jirin haba yaraate ee wax dhaqdhaqaaqa nabadeed ah oo ka dhex shaqaynaya labada dhinac si colaadda ama dhiigga ku daadanaya deegaamada u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorilugud loo joojiyo, marka laga reebo dadaallo nabadeed oo ay wadeen qaar ka mid a.
Isimada ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo iyagu haatan dadaal oogu jira guud ahaanba dagaalka u dhexeeya deegaamada SSC iyo Somaliland in nabad lagu dhammeeyo. Garaadka guud ee beelaha deegaanka Soomaalida, Garaad Kulmiye, ayaa dhowaan waxa uu gaadhay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaasi oo uu kula hadlay mas-uuliyiinta dowladda, odayaasha dhaqanka iyo weliba aqoon-yahanka iyo sidoo kale hogaaminta dhinaca dhaqanka ee beelaha Somaliland. Waxaana uu rajo ka muujiyey Garaad Kulmiye in la dhammayn doono colaadda u dhaxaysa beelaha SSC iyo Somaliland, kuwaasi oo dagaalkoodu muddo sannad ka badan uu soo socday. Sida ay dooniba ha noqoto ee dagaalka dhiigga badani ku daadanaya ee u dhexeeya labada dhinac ayaan ahayn mid ku kooban deegaamada hawdka, waxaana uu sidoo kale dagaal ku dhex maray dhowaan labada dhinac magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo loogu awood sheegtay ciidamadii dhinaca maamulka SSC. Si buuxdana waxa uu la wareegay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ciidamada maamulka Somaliland oo garab ka helaya maleeshiya beeleedyada SSB iyo weliba G36 oo iyagu ka barbar dagaalamayay ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, beelaha SSC Khaatumo ayaa iyaguna haatan dhinacooda waxaa dadaal xoog leh ay oogu jiraan sidii ay isugu abaabuli lahaayeen dagaal ay ku qaadaan mar kale magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasi oo uga sii dari karta xaaladda haddii aan la helin waanwaan nabadeed oo lagu joojiyo dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ee isku daadanaya, kaasi oo ah dhibaatada ugu badan ee haatan ka jirta geyiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa markii talada uu la wareegay, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire, ee waxa uu ka shanqariyey in uu diyaar u yahay nabad buuxda oo uu la yeesho maamulka ay dariska yihiin ee SSC Khaatumo, balse waxaa muuqata arrintaasi haatan in aanay jirin fursado badan oo ay haysato, maadaama uu dib u soo labakacleeyey dagaal dhiig badani uu ku daatay oo ka dhacay dacallada labada dhinac ay xuduudaha ka leeyihiin, gaar ahaan dhinaca Qorilugud iyo weliba dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Isku soo wada duubee, dagaalka u dhexeeya labada dhinac oo marba marka ka dambaysa u muuqda in uu sii fogaanayo ayaan ilaa iyo haatan dhinaca siyaasadda wax dadaal ah laga gelinin, waxaana lama huraan ah haddii aanu caqligu shaqaynin oo hogaamiyaasha dhinaca siyaasaddu aanay soo afjarin farqiga u dhexeeya in uu sii socon doono dagaalka u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo waxa keliya ee laga faa'iidayaa uu noqonayo in ay isku dhintaan wiilal Soomaaliyeed oo aanay jirin haba yaraate ee wax dhib ah ama colaad ah oo dhex taalla, marka laga reebo colaadda siyaasiga ah ee ay siyaasiyiinta danleyda ahi doonayaan in ay ku gaadhaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dagaalamaysa deegaamadaasi uu haatan dagaalku ka socdo, waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo oo badbaadiya wiilasha Soomaaliyeed ee aad isku laynaysaan, kuwaasi oo aan haba yaraate ee wax guul ah kala gaadhaynin.